Reer Sallaxley, aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa, waan idin bogaadinayaa. Waa labadii cadceeddaana ilaa saaka waa noo taagnaydeen. Waxaad meelaha miidiyaa ka daawateen anoo leh Garxajis waa gobgobi dhashay. Maantay caddaatay gobgobi dhashay, maantay caddaatay. Gobinimadii iyo gobtii aan sheegay maantay caddaatay. Soo dhowayntiinna qiimaha badan, sharafta aad nagu soo dhowayseen, awowayaal, abtiyaal, awowayaal iyo abtiyaal, waxaan idinku mahadnaqna garan mayno. Waxaan idin leenahay guulaysta. Waxaynu maanta wadnaa Kaah. Kaah ayaan laydinku quuqin. Kaah waa urur aynu leennahay, waa urur anu aan magaciisa sameeyey, waa urur unuggiisa aynu leennahay, waa urur gobolka Hawd ka soo jeeda iyo Sallaxley, gobolka aynu maanta haddii lahaydhaa isbeddel doonkuna. Reer Sallaxley oo aynu isdhegaysanno, aynu isdhegaysanno. Reer Sallaxlayow, maanta waan la hadlayaa reer Sallaxley. Reer Sallaxley, anigu sannad iyo waxoogaa baan wasiir ahaa. Waxaa maqasheen berigii lacag yaroo lagu qaybsanayay abaartii 2017. Waxaan soo helay $100,000 oo adhi lagu iibsanayay abaartii Balligubadle iyo halkan Dhimbiriyaal iyo Gumburaha. 50 iyo 50 baan idinku qaybiyey, soo may jirin? Waxaan idiin keenay hay-addii la odhan jiray GIZ, GIZ ee caafimaadkeenna ee dhakhtarkeenna caawin jirtay. Waxaan u qaybiyey Sallaxley, Gumburaha, Qool Caday iyo Dhimbiriyaale. Intii ka shaqaynaysayba berigaa waan ku soo dagaalamo, halkan aan keenay. Sannad iyo wax yar baan ahaa wasiir. Aniga gobolka Hawd waa isugu kaymid iyo Sallaxley. Maanta Kulmiya ina kala hayey, Kulmiya ina kala hayey. Kaah baa imanaysa, Kulmiyana waa tegayaa. Cabdiraxmaan baa imanayaa, Maxamed Cabdilaahi wuu tegayaa. Sidaasaa loo kala hayaa bari iyo galbeed. Waxaan doonayaa Kaahaasi markuu soo baxo iftiin buu noqonayaa, haddana qorrax buu noqonayaa, insha Allah, biidni illaah. Waxaynu noqonaynaa xisbi qaran, xisbi qaran oo horumar inoo horseeda. Waxaynu leedihiin laba cod baa leedihiin, reer Sallaxlayow, laba gacmoodna waa leedihiin. Labada gacmood mid qarannimadaa ku difaacaysaan, midna waa ku codaynaysaan, sow ma aha? Labada codna midna Kaah baa siinaysaan, midna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa siinaysaan, madaxweynaha mustaqbal, sow ma aha? Sallaxley rusheegaan ku aqaannaa, gobonnimadaan ku aqaannaa, ballantaan ku aqaannaa. Waar maanta isbeddel baynu u baahannay. Madaxweynahaynu dooranaynaa waa nin reer Dumbuluqa, Bibsigu yaallaa, waa xaafadeennii. Haddii uu Faysal inoo soo bixi waayaynu muddo la rafannay, maanta kan waynu soo saaraynaa.